Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Bal warkii aan ku ciidaysan lahayn baanu qac ka siinaynaayo maanta waan ma dareemayaaye war maarmaba loo hayee. Bal waxaan isku dayayaa waxoogaa yaroo kooban oo kala iibsiga ku saabsan inaan ku ciidaysano qac ka siiya baa doon ayaan doonayaay. Waan dareemayaa xaaladiinu maanta yaa qaraaba salaamkii iyo yani cunowgii baryahan baa lasoo sonnaa mugtay, shalay baa lasoo sonnaayo, jawaal falow cunow baad galaysaane yaa iyo waxyaabo kale iyo maalin fani weeyaan, maalin iska qurux badan weeyaano oo qof kasta uu aada u riyaaqayo weeyaane. Waa yahay, bal ciyaaraha kala iibsiga baan ku hayaa. Manchester United oo Raul Jimenez ku dhow baan kuu sheegayaa, Barcelona oo William arrinkeeda gudugashay baan kuu sheegayaa, Alcantara Liverpool ku biiray baan kuu sheegayaa, iyo akhbaaraad kale oo badan baan kuu sheegayaa, waan kuu sheegayaa weeyaan warku maanta. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Goturkanistani, waxbarashadii ardaydu doonaysahay ee dhameeyey jaamacadaha ama imtixaanaadkii ugu dambeeyay galay, ardayda dugsi sare ama kuwa dhexeeb ha noqdaane, telefoonada waco, waxaad wax ka baran doontaan jaamacadaha ugu sare ee waddanka Turkiga. Waa ladin cimaamadaya oo cimaamada nagu tuuro, asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Bal waa yahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayro. Bal asxaabay, ciid wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, dadka gobolada dalka jooga oo guud ahaan oo dhan iyo kuwa caalamka naga daawanaya. Waxaan leeyahay asxaabtayda iyo cumadiin waa idinku soo tuuray, cimadiinu ma haysan karo. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Bal waa kaa yaa, bal ciyaarihii baanu kabta iyo karintaan ka dhigayaa maanta. Waan dareemayaa inaad ciido idin hayo, waan dareemayaa war badan ma doonaysaan, yani waxaad yani wadaqada badan idinkuma fil, waa idinku badnaan karaysaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kabtii karinta ka dhigo, marwaaxadii oo kale isu u wareegta baan isku dayaya. Bal ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Champions League baa soo dhawaanaya. Hadda 7 maalmood baa Champions League ka dhiman. Ciyaartooyga kooxaha Yurub oo dhan Champions League bay isu diyaarinayaan. Man City oo kale, Madrid bay isu dhimayiin lugta labaad oo kale, Barcelona oo kale, Bayern Munich iyo Chelsea oo kale, yaa waa la isku dhegan yahay. Marka kooxuhu waxay isu diyaarinayaan Champions League, jimcuhu soo aadan ba waa la ciyaarayaa. Marka Champions League meel dheer maba jira. Waxyaabaha kale ee ugu miisan ciyaarahan waxaa kamid ah Bruno Fernandes. Waxaa la weydiiyey, war adigu Bruno waa markaad gool leswaadna waashay, waa adiga dhagaha qabsanaye, maxaad hor dhagaha ka qabsataa? Wuxuu leeyahay, waa dabaaldeg aan u hibeeyey gabadhayda, sababtoo ah maalin baan isku daynay, buu leeyahay, anigii xaaskii inaan gabadhu hadalno oo aan la hadalno oo wax u sheegno. Markaaba iyadu waxay bilowday inay dhagtu faraha gashato, ay tirahdo, maya, idima maqlayo, idima maqlayo. Kadib aniguna waxaan bilaabay inaan u dabaaldego nooca kaayo, marka aan gool dhaliyo iyada baan u hibeeyaa wuri. Gabadhiisu goolka u hibeeya markuu yani uu dabaaldegayo, gabadhiisu u hibeeyaayo. Gabadhiisa markay carooto tirahda, maya, idima maqlayo. Marka dabaaldega ceenkaa oo kale Bruno leeyahay waa dabaaldeg gabadhiisa uu hibeeyo weeyaan, iyaduna ka mataalay waarkanu dhaawaclaha weeyaan. War dad badan baan ku yiri gurigooda ka weyso, cisbitaalka soo fiiri. Waxaa jira markaad Soomaaliya joogto kale, dadka odayaasha oo kale waa lagu leeyahay, war oda Cabdi Abi mashaajidka, mashaajidka. Waxaa jira qofka meel loogu tagaa jira, yaa meel lagaa soo raadina. Waa la ogyahay meesha ugu fadli badan inay tahay meelaha keyrka ka socda iyo meelaha wacdiga ka socda iyo mashaajidka iyo meelaha ugu fiican tahay. Marka qof kasta meel baa laga helaa. Haddaba waxaa jira ciyaartooy kubadda cagta markaan xaggeeda usoo jeesano, waxaa jira dad gurigooda ka weyso, yaa cisbitaalka le ka raaday. Cusmaan Dembele, Van Persie, Gareth Bale, Aaron Ramsey, waa badan yihiin, dad fara badan weeyaan. Xataa Marco Reus ku dar, cisbitaalku 90 ka dhex jooga kahor ninkaas see loo hayaa? Laaciba Reus muxuu tarayaahe? Messi jabalka mar la dhihi jiray cisbitaalku dhex jiifaaye. Tan iyo 2006 uu leeyahay 13 jeer ayuu dhaawacmay Marco Reus, 85 kulan ayuu Borussia Dortmund ka maqnaa. Haddana markale ayuu dhaawac soo gaaray uu leeyahayo. Kan waa kaayo, mar kale ayuu garoonka ka maqnaanayaa muddo aan la cayimino. Kan nasiib daraa ku dhacday, iska dhaafe. Andrea Pirlo waxaa laga dhigay tababaraha 23 jirada kooxda Juventus baa laga dhigayo. Kubadda cagtu waa kaa, ciyaartooy buu soo ahaa shalay, kuwii ciyaartooyga ahaa tababaroobaya. Marka waa kaayo, Pirlo waxaa loo doortay rasmi weeyaano tababaraha kooxda Juventus ee daayarta buu noqday. Wuxuu bilaabayaa jaranjarada ugu imaan lahaa inuu kooxda maamulo. Ya xilli ciyaareedkan waa kuwee ragga ama kooxaha dhaliya penaltiga ugu badan baan ka hadlaynaa. Inkastoo Manchester sanad ciyaareedkan penaltiga loogu cimaamada, kuwaas lagu soo darayay liiska kan ee tartanka laguma soo darayay. Manchester penalty bay sanadkan ahaydeen, 16 penalty baa loo dhigay, saas bay yahay, oo waa kuwii ugu penalty dhigidda loogu penaltiga ugu badnaa loo dhigay Premier League taariikhda weeyaan. Laakiin waxaan soo barbardhigaynaa xilli ciyaareedkan kooxaha Cristiano Ronaldo uu ka dhali ka penalty badnaa baan eegi doonaa. Ronaldo odayaasha beriga wax baryahan waxaa la yidhahdaa odagu rigooro maan helino, waxa uu gool u dhalay odagu rigooradii baa u goysay baa leeyahay. Ware odagu nin waxa dhalay weeyaan 700 oo gool weeyaan. Rigooro haddii la fiirin waa iska boqole. Ware odagu ka daayay ciyaartan iyo maxaad odagu ugu caysan inuu penalty gaad yahay oo penalty aad u tirahdaan? Ware odagu sida u dhaama. Laakiin sanad ciyaareedka Ronaldo wuxuu dhaliyay 12 penalty ayuu dhaliyay. Master Majojiye 12 rigoore ayuu odagu dhaliyay.
Waxa uu ka badiyaa rigoorada inta xilciyaareedka Madrid loo dhigay rigoore. Madrid dhan 11 rigoore xilciyaareedkan heshay, Inter 10 rigoore, Man United 10, yani waxaa lagu leeyahay, yani Chelsea 7 rigoore baa loo dhigay baa lagu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay rigoorooyinka xilli ciyaareedka kan la dhaliyey marka laga hadlo, inta loo dhigay ma ahan, rigoorooyinka la dhaliyey marka la fiiriyo, Ronaldo kale 12 rigoore uu dhaliyey, Maldini, Real Madrid oo kale 11 rigoore bay dhalisay, Inter oo kale 10 rigoor bay dhalisay, Man United oo kale 10 rigoor bay dhalisay, Chelsea 7 rigoor bay dhalisay. Oo marka Ronaldo waxa weeyaan adugu rigooradan waa ku cumatay baa lagu leeyahay. Waa ka David Silva waxaa la leeyahay markan isaga ayaa caawin doona Ciro Immobile. Immobile isagoo haddana David Silva haysan, jikatooro weyn khadka dhexe ka haysan, buu hadda goolinta ku garaacaya Cristiano Ronaldo oo uu yahay ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Haddaba David Silva Lazio baa doonaysa baa leeyahay, Lazio kugu hesha David Silva. Marka maxaa ka dhici kara? Immobile ayuu sii quudinayaa oo hadda jikatooraha Immobile goolasha ka dharjin lahaa isaga buu noqonayaa baa leeyahay. Oo isbedel buu u baahan, isaga kooxda ka tagu doonaya. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Barcelona, Chelsea, Inter Miami dhammaantood waxay doonayaan inay la wareegaan Willian. Chelsea wuu ciyaara, laakiin heshiis bay ka doonaysaa. Haddaba warku waxay leeyihiin Barcelona ayaa rajeynaysa ama inay oofisa rajeynaysa riideeda ahayd muddo 3 sano oo ay daba ordayso ninka kanu inay ka seexato heshiis 3 sano ah. MLS qudhooda lacag badan bay ku doonayaano. Marka Barcelona mar kale bay tartanka soo gashay oo dhowr mar bay Willian isku dayday inay qaadato, inay qaadi weysay. Mar kale isku dayeen baa lagu leeyahay inay Willian qaadato. Chelsea qudhooda way doonayaan inay ciyaartooyga ceshaan. Giroud wuu iga qosolsiiyey maanta markaan warkaan arkayay. Giroud wuxuu leeyahay waan dareemayaa, uu leeyahay, Timo Werner in la keenay in anagu kuwa hadda jooga, anigii Abraham iyo dadka weerarka joogna kooxdu in balaayo u tahay baan dareemayaa, uu leeyahay. Ya waan dareemayaa, buu leeyahay, Timo Werner inaan loo keenin Chelsea in kursi keed la fariisiyo waan dareemsanahay, buu leeyahay. Yacni keed looma keenin ninka, in line up lagu soo bilaabayo baa kooxda loo keenay uu kala jeedaa. Balse muxuu yidhi mataqaanaa? Balse kulahaa waxaan samayn doonaa wax walba kulahaa oo aan tababare Frank Lampard madax xanuun aan ugu beeri lahaa, ya si u kala doorto, si u kala dooran waayo kulahaa aniga isaga. Sidaas wuxuu sheegay Lakubi. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa, buu leeyahay, in loo keenay ninka kan inuu ciyaaro soomahan, ninka kan keed looma keenin waan dareemaya wana, buu leeyahay. Balse anigu waxaan isku dayay, wuri, macalinkan madax xanuun ku beero, ya oo anigu aan wax kaleeyo si mataqaana ugu wareero macalinka kuu dooran lahaa. Marka ninka wax kale weeyaan Giroud, wax kale weeyaan oo berina waa ninka jaamacadda kasoo baxay FA Cup weeyaan, berina Arsenal ku garaaca buu doonaya FA Cup. Marka Giroud wuxuu u sheegay Lakubi, wuxuu leeyahay mataqaanaa waa yimaado Werner soo maahan, okay, ha yimaado, anuna wacdareynaya, asna ha wacdareeyo. Tababaraha markuu waasho isagaa dooq ku wereeri dooneen. Marka Giroud wuxuu leeyahay waan dareensan ninkan in booskiisa uu cad yahay, balse anigu tababaraha madaxa ka xanuujinaya, haddaleenba sii kacaya, uu leeyahay, gool badan farinaya si tababaruhu u wareero, cid uu dooralaha ku wareero. Tuchel wuxuu leeyahay mucjiso bay noqon doontaa in Mbappe uu cayaaro kulanka Atalanta, yacni waa waxaan dhacayn, buu leeyahay. Pulisic wuxuu leeyahay 100% ban fit u hay kulanka beri ee FA Cup kuu leeyahay. Xilli uu ka hadlay isaga Aubameyang yihiin saaxiibo dhab ah, wuxuu yidhi banaanka marka garoonka laga baxo anigu isagu saaxiib baan ku dhahay, waa nin gool khatar ku ah dhalintiisa, berise ciyaar qurux badan bayna noqon doontaa, wuri. Aubameyang waa saaxiibkayga dhabta, buu yidhi mataqaana. Antonio Rudigerna wuxuu caddeeyey Kai Havertz in yacni Chelsea lala xiriirinayo, wuu xaqiijiyey, waa ninka khalkhaalinaya Havertz inuu Chelsea yimaado. Wuxuu yidhi mataqaanaa Kai waa nin aada u xirfad badan, xilli ciyaareed fiican soo qaatay, aad buuna u da'yar yahay, waan arki doonaa waxa dhaca meeshaas, daandaansi baa ka jiro. Rudiger malaha wuxuu noo tusayaa in iyagu ay qaadanayaan. Liverpool war farxadda usoo baxayo, Thiago Alcantara Bayern Munich way xaqiijisay inuu kooxda ka tagayo, waxaana xaqiijiyey madaxweynaha kooxdaasi Karl-Heinz Rummenigge baa xaqiijiyo, wuxuuna ciyaartoyga kooxda ka codsaday baa leeyahay inuu baxayo. Alcantara wuxuu ku wargeliyay Bayern Munich inuu kooxda ka baxayo oo ciyaartoyga Liverpool baa baryaha la xiriirinayay. Yaa sidoo kale ciyaartooga kan 27 milyan ilaa 30 milyan baa lagu heli karaya. Marka Bayern Munich waxay xaqiijisay in Alcantara uu kooxda ka baxayo, welibana uu kooxda usoo gudbiyey codsigiisa inuu baxayo. Haddaba madaxweynaha kooxda wuxuu mataqaanaa Thiago wuxuu ku wargeliyey Xasan oo mid kamid a maamulka kooxda, wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo isbeddel cusub, waanun aqbalaynaa midaa, buu yidhi. Marka Liverpool iyadaa laga doonaya marka inay ciyaartoogu gadato, waanu aqbalaynaa, buu yidhi, macnaha isbeddel ciyaartoogu dalbaday, macnaha wuu baxaya weeyaan. Reer Liverpool marka Alcantara inuu xaggiina maro ayaa loo malaynayaa. Manchester United waxay qarka u saaran tahay lagu leeyahay qaadashada ciyaartooga Raul Jimenez oo Wolves u ciyaara. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin iyagabaa qarka u saaran, waxaanay taa ku dareemaysaa yaa in ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxda kubadda cagta Wolves haddaba ay sii diyaarsanayso bedelka ciyaartooga kan, waxaanay hadda isha ku hayaan baa lagu leeyahay laacibka kooxda Braga, ninka lagu magacaabo Paulinho bay doonayaan baa lagu leeyahayo. Marka ninka la yidhaahdo Jimenez wadadiisu waxay taa lagu leeyahay uu u socdaa inuu ku biro waqtiyada soo aadan xilli ciyaareedka inta suuqu furan yahay. Manchester baa loo malay inuu ku biri doono. Mexicaanku Manchester waa laga jecel yahay, walaalkii Chicharito baa halkan nagu waalay, Jimenez baana noogu dari doona kolley ilaa 9 jirkan halkan buu ku biraya baa leeyahayo. Weliba wargeysyada Portugal waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan RTP waxay aaminsan tahay in Jimenez uu Manchester ku biirayo, sababto waxay leeyihiin waxaan ognahay in kooxda Wolves haddaba ay wadahadal la bilowday kooxda Braga ay kala arrinsanayso Qaadashada weeryahanka lagu magacaabo Paulinho. Marka Paulinho ninka la yihahdo Jimenez si lama filaan buu usoo baxay warka ku aadan Manchester ku birayo, waana ku dhaweeyaa inuu Manchester ku birayo. Alla, Raul Jimenez wax kala waa arrinkaas, cimaamadiisu lama haysan karaya qay. Rahul wax kala waa ya xilli ciyaareedka 26 gool lali ka war ninkaas ka war ya wala ninkan waa ninka wax kala yaaqaya. Ninkan xilli ciyaareedka 26 gool baa lali ka war. War ninkaan nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha yaaqay. Haddaad nagu Raul Jimenezana waad nawaaleysaa. Markaa Man United ay marka United Jimenez bay ku dhowdahay. Stonesna waxaa laleeyahay wuxuu ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta David Moyes uu tababaraha u yahay ee West Ham. Macalinkiisa hore dib ula midoobaya kadib markii City shal laga soo aqbalay dalabka Bournemouth ee 40 milyan ay ku doonaysaa. Waxay taas ka dhigan tahay in ninkan Stones kooxda ka baxayo, markaa West Ham buu ku biraya. Milanna waxay xaqiijisay, yacni wararku ka soo baxay Talyaanigu ay xaqiijinayaan, sida wargeysyada weyn ay qorayaan, sida La Gazzetta dello Sport, waxay xaqiijinayaan Ibrahimovic inuu sii joogi doono AC Milan. Milanna wuu shaafay ninka kano, waxaanu Milan u dhaliyey 9 gool, 5 goolna wuu caawiyey, 17 ciyaaruhu Serie A u ciyaaray. Marka Ibrahimovic Milan buu sii joogaya oo maalmaha soo aadan wadahadal cusboonisiis ayaa loo bilaabi doonaa Milan. Asagu inta kale xilaareedka buu loogu talagalay inuu ciyaaro, laakiin hadda wadahadal waa la cusboonisiinayayo, Milan buu la sii joogay Ibrahimovic. Waana ninka celceliska gool ku dhaliya ama celceliska goolasha uu dhaliyay ama goolasha uu caawiyo ay ku qaadataa 91 daqiiqa kasta uu Serie A hadda ciyaaro. Ya isagoo nin waayeela, 91 daqiiqo kasta uu cayaaro gool buu caawiya ama gool ku dhaliyaa kulan kasta Serie A ninka la yihahdo Ibrahimovic. Waana nin 39 jir, waana nin 39 sano jir noqon doona bilo yar kadib wayaananka kaaye. Waa nin aad wax kala ah. Balse Ismaaciil bin Naasir wuxuu sheegay, mataqaanaa, Ibrahimovic inuu Milan kala kiciyey. Waxaanu yidhi haddaad Ibrahimovic kubadda u baasi weyso, yaa wuba ku dilayaa buu leeyahay, micnaha isagoo kaftamayay. Marka Ibrahimovic Milan wuu shaafiyey. Dhan kale, warar ka soo baxay Talyaanigu waxay sheegayaan in Messi ay Inter aad u doonaysa si serious, walow waxay ku doonayaan lacago 260 milyan free bay ku qaadanayaan, laakiin mushaaraad weyn bay siinayaan Messi lagu leeyahay. Inter dhib uu arkay mushaarka Messi ay siinayaan, sababtoo ah xayeysiinada isagu dartiis ay ku helayaan baaba ka badan mida taa. Marka waxaa leeyahay Ronaldo iyo Messi dib ay isugu arki doonaan cayaaraha Talyaanigo. Gazzetta waxay leedahay Inter waxay ka faa'iideyn doontaa xayeysiinada kasoo geli doona odagu, waxayna diyaar u tahay odagu inay siiso yaa mushaaraad kasta uu baahan yahay, waxaanay ku qaadanayaan free sanada 2021 baa leeyahay. Xaalku sidaa buu maraya. Dhan kale, Ze Roberto oo ah nin Brazilian wuxuu leeyahay, waa ogtahay Brazil jeclaanay Argentina. Ze Roberto wuxuu leeyahay haddii Messi ku guuleysto World Cup, inuu Messi ku guuleysto World Cup waan ku farxi lahaa buu leeyahay, sababtoo ah Messi waxa keliya xirfadiisa ka maqan waa World Cup buu leeyahay. Runtii waan ku farxi lahaa buu leeyahay Messi ku guuleysto koob adduun, maxaa yeelay wuxuu markaas naftiisa u arki doonaa inuu ku guuleysto kubadda cagta oo wax kasta uu ka qabsaday. Waxaanu isu arki doonaa inuu noqon doono kan ugu fiican dunida. Waa waxa keliya ka maqan buu leeyahay Messi koob adduun buu leeyahay ciyaartooyga Braziliyaanka ah. Marka wuxuu leeyahay qofka cunug kastoo Brazil ah yaa Messi waa mid kamid uu ciyaartoy ugu fiican adduunka, isaga iyo Pele iyo Diego Maradona. Sidoo kale Messi dadka Brazilian joog, Brazil jooga intay Neymar jecelyihin in ka badan Messi bay jecel yihiin buu leeyahay. Shakin igama jiro buu leeyahay Messi inuu abaalmarin Ballon d'Or ku guuleysanayo, waan dareemay uu leeyahay, 5 ilaa 6 jeer uu ku guuleysanayo uu leeyahay ninka Kaisi Roberto. Marka waan jeclaan lahaa wuri odagu in la siiyo koob adduun ku guuleysta, waan jeclaan lahaa, maxaa yeelay guulihiisa midaaba ka dhiman buu leeyahay. War ciid wanaagsan asxaabay, wixii warar kusoo korra kala iibsiga ciyaartooga waan soo gudbi doonaa insha Allah. Asxaabay, nabadgelyo.